Weerarada Israa'iil ay ku qaaday Qasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof tan iyo waa berigii maanta, sida ay sheegeen ilo wareedyo caafimaad. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ansixiyey qorshayaal lagu ballaadhinayo dagaalka Qasa oo ay kula wareegayaan gargaarka la gaadhsiinayo dhulka burburay. Balse geesteeda Xamaas ayaa waxay wacad ku martay inay iskudayga Israa'iil uu fashilmi doono oo ay diidi doonto in gargaarka loo adeegsado qalab blackmail ah. Qaramada Midoobay iyo kooxaha bilaadantinimada ayaa si isdaba jooga u dhaleeceeyey qorshe Israa'iil khatar ku ah oo ay sheegeen in la gaadhsiin doono aagaga militariga. Soo jeedintan ayaa timid iyadoo Israa'iil ay xanibtay dhammaan raashinkii la keeni lahaa muddo 9 toddobaad ah. Dagaalka Israa'iil waxaa ku dhintay ugu yaraan 12,567 Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 118,610, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Xafiiska warbaahinta dowladda ayaa tirada dhimashadu ka badan tahay 61,700, iyadoo sheegtay in kumanaan qof oo kalena lagu laayahay burburka dhismayaasha hoostiisa, kuwaasi oo loo malaynaya inay dhinteen. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu diray Israa'iil intii lagu guda jiray weeraradii Xamaas ay hogaaminaysay bishii Oktoobar ee 2023-kii, halka in ka badan 200 oo qofna la qafaashay. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.